Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray video, laakiin soo raagay. Ma maqli jirteen? Wax raaga rakuma sama, hubay hobey, hubay hobey, rakuma sama, hubay hobey. Ya waxaad raadinaysiyo waxaan aniga kula rabo, midku roon rabaaoge, midku roon rabaaoge, rabaaoge. Waxaad raadinaysiyo waxaan aniga kula rabo, midkii roon rabaaoge, midkii roon rabaaoge, midkii roon rabaaoge. Yaa waxaa weeye wax raagaa rag kuma sama. Waxaa weeye waa iska soo raagaa, war soo daalaa isoo gaara. Asxaabtaydu waa asxaab malaha wa caroon, way iisoo dirdiraan kasoo hadal. Yaa inkastoo badanaa walaashay ay iisoo dirto fiidiyoda. Waxaa weeye maanta waaba iska xabeebsanahay, mar dhow baan hurdo kasoo kacay. Waxa weeye Xamar balaa kasoo rigleh, Soomaaliya balaa kasoo rigleh. Xamar base bannaankayba soo dhigata. Yaa Xamar bannaankay soo dhigatay. Awal wiilal qoomuluuda la sheegi jiray, hadda dumar qoomuluuda oo soo banbaxay Xamar gudaheeda ayaa soo baxay. Waxa weeye waxaan daawaday fiidiyowyo badan oo dumaro lesbian ah ay leeyihiin oo dabcan sameynaya dhaqamadii lesbiyaanka lagu yaqaanay, calaamadihii iyo tilmaamihii lesbiyaanka bixinaya, waxay xiran jireen lesbiyaanka xiranaya oo xiran in aqoon darro u geysay iyo in kala garan mayno. Inkastoon aragnay oon soo daawaday fiidiyowyo kuwo love to woman, love to love woman, naagtu naag bay jeclaan kartaa kuwo dhahaya, yaa iyo kuwo afka iska dhunkanaya, kuwa laabta saa isugu xoqaya, isku xoqanaya, yaa sidaa isugu xoqaya laabta iyo horaadada, yaa kuwa laabta isgelinaya oo is jecel lahay leh, kuwa carabka taagaya, kuwa tilmaamo samaynayo, tilmaamo bixinaya. Ilaahu ceeb astur, yaa Rabbi ceeb astur. Waddan burburay dalba ow yaa ku leh, dadkiisina waa baabi'een. Dhalinyaradii waa taas, dhalinyaradii wata, dhalinyaradii waa xumaadeen, dhalinyaradii waa halaabeen, dhalinyaradii ceeb bay dhex taagan yihiin, dhalinyaradii Ilaahay ka dheeraanshay ku dhex jiraan, fusuq bay ku dhex jiraan, wax Ilaahay ka carooday ku dhex jiraan. Adduunka Ilaahay wuxuu ugu necab yahay, yaa wuxuu ugu necab yahay qoonkuu halaagay, waa qowmu Luud. Yaa naago bal isdamcaayo, bal maxay haystaan? Waan la yaabay. Sanaxow sanax gaar miyay isdhahayaan? Sanaxow sanax gaar, yaa ilaa waxba ma lehe. Sanaxow sanax gaar. War Afrika waa loo soo dhigtay, war dalalka Islaamka waa loo soo dhigtay, war Soomaaliya waa loo soo dhigtay. Dhalinyaraa Soomaaliya ugu badan baa la yiri. Nimcaday Soomaaliya haysato waa maxaa la yiri? Markaasaa la yiri waa dhalinyarada, waa xoogga, waa youthka, ha laga baabi'iyaa la yiri, ha laga baabasho waddanka yaga. Dowlad annagaa isu diidnay, annagaa wax walba xun isugu wacan, inkastoo dad kalena ay ka dambeeyaan oo annagu aan accept dhahnay oo noqon oo ragga yagu noqdeen doqomo. In dumar wax looma ogolo eh kursi inay qabatee, diintu ma ogolay lasoo taagan yihiin. Diintu yaa cayro caymo ma diidaa la yiri. Diinta in dalkan iyo dadkan la badbaadiyo waa ogoshahay, cid kastaaba ha badbaadisay. Marka ma u malaynaya inay diinta diidayso. Haddii raggii wax qaban waaye, haddii raggii wax tari waaye, haddii raggii maxaan ku irahdaa ay wadankii hagaajin waayeen, haddii raggii ay wadankii islaaxin waayeen, haddii raggi isu jeetaan, haddii raggi islaynayaan, haddii raggi isximinayaan, hadday raggi dhoocilo noqdeen, Labo laba qabo ay noqdeen. Haddii raggii, maxaan ku iraahdaa, qabyaaladda ay weli wadaan lagu halaagsamayo oo hooggii iyo halaaggii haantooreeda aan ka qaadnay, yaa qabyaaladda maantana baday inaan halkaas joogno, halkaa naallo. Yaa marka waxaa weeye waddankan Ilaah baa u maqan. Waxaan dhahno ma naqaan. Dadkii waddankan badbaadin lahaa aaway? War hayaay Soomaaliyey, war hayaay Soomaaliye, war waa wareey Soomaaliye, war waa wareey Soomaaliye, war hayaay Soomaaliye, war waa wareey Soomaaliye. War Soomaaliya hala badbaadsho, war Soomaaliya hala badbaadsho, war youthkeenna hala badbaadsho, war dhallinyaradeenna hala badbaadsho, war gabdhaheenna hala badbaadsho, war wiilasheenna hala badbaadsho, war xooggeenni hala badbaadsho, war dalkan xooggiisii iyo dhiiggii cusbaa ee dadkan dalkan hala badbaadiyo, xooggii iyo muruqi dalka kan hala badbaadsho, dalka kan futurekiisi hala badbaadsho. Waa dhalinyarada. Waxaa la rabaa dhalinyarada in laga baabi'iyo. Meel Xalana la yiraahdaa hoog iyo halaag nooga yimi. Waxaa lagu leeyahay Talyaani baa Xalana haysta. Talyaanioo tog alla idinku shub, tog waabi socdid, waadi socda alla idin raacsi. Faransiis iyo Talyaani iyo reer Yurub waa kuwa laga soo gaaray filimada xunxun iyo qurunka iyo wasakhda. Waxaa weeye dalkan Xalana balaaya noo soo fariisatay. Xalana waa buuxdaa, Xalana waa buuxdaa, Xalana gaal madow iyo gaal cad, balaayo dhan, sirdoonka adduunka oo dhan, koofiyadda sirdoonkeeda kulli waa buuxaan. Xamar waa ciiraysaa. Xalanaa balaayo noo fadhidaa. Xalana waa magaalo kaloo magaalo Muqdisho kusii dhex taal, magaalo adigu magaalo ku dhex taal ka warama oo lagu tumanayo oo muusiga damta iyo rigta ka dhacaysa, macsida ka dhacaysa. Ilaahay Xamar aan dhulgariir ku dhicin, Ilaah aan Xamar, maxaan ku irahdaa, duufaano la tegin, Ilaah Xamar aan daadad la tegin, Ilaah Xamar aanay daadad iyo duufaano iyo dhulgariiro aanan ku dhicin. Ilaahayow yaa Xamar aanay fulkaanooyin ka dilaacin. Wallaahi alcadiim, tumashada ka dhacaysa gaalada xeebihii bay jiif jiifaan baa lagu leeyahay. Cid u geli karta xataa Xasan Sheekh ma geli karaa lagu leeyahay. Awood uma laha uu ku galo, ma laha awood uu ku galo. Dhibaataana haysata Soomaali haddaana, wallaahi waa dhibaato, dhibaato wey. Meeshana laga soo galay na laga baabi'inayana waa dhalinyarada, waa xoogii dalka, waa maxaan ku iraha kuwii dalka dhisi lahaa, waa kuwii dalka u hari lahaa. Yaa odayaashan way iska tegayaan. Yaa waa idin sheeg, hooyada waxay dhihi jirtay dadka waayeel markay noqdo, xataa iyadaa istiraada, waxay tirahdaa anigu qorax casar joogtaan ah. Yaa marka waxaa weye waayeelka kan waa qorax casar joogta, way iska tegayaan. Dalka kan dadkii lahaa ee dalka kan difaaci lahaa ee dalka kan u hiilin lahaa ee dalka kan qaban lahaa ee dalka kan xukumi lahaa ee dalka kan badbaadin lahaa waa dhalinyarada. Dhalinyaradiina waa nalaga baabi'iyey. Diintoodi waa lagu soo duulay, kirishtaan baa la faafinaya. Waxaan arkayay markaa wax baarbaartid, wallaahi waxyaabo badan baa arkaysa. Waxaa arka xataa aan idinka ilowsanahay, qolyo Soomaali oo kirishtaan bay qaateen laleeyahay, oo qoryo dheerdheeraatay sita oo karooski ah. Bal ka waran dadkaas sida loo baabi'inayo. Waxaan arkaya Iidle Yare, ninkii fanaanka ahaa ee reer Nairobi, Muqdisho Ilaahay iguma soo ceshuu yiri. Alla waxaan soo arkaye, alla waxaan soo arkaye, alla waxaan soo arkaye buu ku waashay wiilka, afku gacanta saar. Ilaahu ha igu celin Muqdishuu yiri, meesha balaayaa joogto yiri. Maxaa qoomaluud buuxuu yiri. Wuxuu yiri hab is midbaa hab isu yiri, xaar baa kasoo uraa yiri, xaar xaar ur uu yiri. Waan wiswisuu dhahay, lalaba i qabatay, sankaan qabsaduu dhahay. Quranka kasoo haaday waa wax la baabi'iye wey, xaarku ka da'ay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahayo rabbi raxmaan, ummadeenna u gargaar. Ilaahu ummadan usha dhexda uga qabo. Ilaahu ummadan, rabbiyo raxmaan, oo adigu nasri cirka uga soo deji yaa rabbi. Dhalinyaradan Ilaahay u qabo. War waxaan hala qabto, hala karbaasho naagahan, hala karbaasho raggan, hala karbaasho, hala xirxiro, dhaqan celin ha loo sameeyo.
Diinta waa in la baro, waa in la xereeyo. Dowladda aawa haddi? Maafi dowla, dowlad kama jirto Soomaaliya. Dowladdii wataa, iyadiibaa dadkii dhibaato badaysa, iyadiibaa dadkii gaajaysiinaysa, iyadiibaa dadkii homeless ka dhigaysa. Marka dadkii intoodii caqliga yareed marka homeless laga dhigo, marka la gaajaysiiyo, marka maxaan ku idhahda ay wax waayaan, naftooday gadaayaan. Waa ujeedaa hadda inta caqliga yar oo diin celinaysa aan lahayn, oo damiir celinaya aan lahayn, dhiig celinaya aan lahayn, sharaf aan aqoonin oo aan garanayn qiimahooda Ilaahay uu siiye iyo diinta macaan oo Ilaahay siiyo sharafta leh, jirkooday gadaayan, futadooday gadanayan. Akhas caleyk, akhas, waxa xaar kasoo uraa la sheeg eeq. Marka war hee dhahay, dalkan hala badbaadsho oo dhallinyaradan hala badbaadsho. Dowladda iyadii baaba dadkii qixinaysa, guryihii ka saaraysa, gaajo ku dilaysa, maxaan ku idhaahdaa, barakac ku ridaysa, iyo dalkooda inay dadku nacaan oo dalkooda ka cararaan, gaajaysiinaysa dadkii, faqri iyo foolxumo. Ninaan rug haysan muxuu shaqo ka fekeraa? Shaqo kama fekeri karo, no way, shaqo kama fekeri karo qofaan rug haysan iyo raas iyo meeluu madaxa dhigo habeenkii qofaan haysan iyo meeluu ku hoydo oo cadowga iyo kaga hoydo iyo dhibaatooyinka kaga hoydo, tuugada kaga hoydo, maxaan ku irahdaa, waxa xun oo dhan oo socdo habeenkii. Ya qofaan haysan ya muxuu cuno ka fekeraa? Muxuu shaqaystaa? Muxuu shaqaystaa? Ma shaqaysan karo. Qofaan rug iyo raas lahayn ma shaqaysan karo. War Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaana, madaxdan naga soo gaara. Madax ma ahani, madaxa Allaha ka wada jareen. Madax ma aha kuwan, kuwan madax ma ah, waa khayru mas-uulyaal wey, khayru mas-uul wey. Kutubka Ilaahay, Ilaahay aad ku dhaarateen idin qabay, kutubka Ilaahay aad ku dhaarateen idin qabay, madaxee, kutubka Ilaahay aad ku dhaarateen idin qabay, kutubka Ilaahay aad ku dhaarateen idin qabay. Waxaa cunteen oo xaaraanta oo dalka a ka guranaysaan, Ilaahay ilmihiina ka soo saar, caruurataa dhashaan Allaha ka soo saaro, idinka Allah idinka soo saaro, cudur xun ka qaada. Bal dadkii waa baaba'een, gabdhihii arka, wiilasha awalba hal hal lagu xamanayo aanu arkayna, weliba kuwa gudaha jooga ma aanu araga, kuwa dibadda joogaanu arkayna, laakiin maanta gudihii bay ka taagan tahay, gudihii bay ka dilaacday. Yaa burcad Soomaaliya loo soo diray oo cadow ah oo shisheeye ah oo gaalo ah oo maxaan ku idhaahdaa inkaari ku dhacday, kuwa Ilaahay nacladay, kuwa Ilaahay nacay ayaa Soomaaliya isugu yimid oo baabi'inaya dadkan diintooda iyo dhaqankooda. War waxaan dad ma dhalin miya? War waxaan aa waaridkood ma naag maxaan ku idhahdaa dhuumanayso baa la kari karaa? Waxay rabtay samaynaysaa, qaskeeda xunee uraaya iibinaysa, wiilkuna futadiisa xunee uraysa xaar ka daadanayo iibinaya. Najaaso walaa ciilka iga hayo. Sorry, hadalladaas aan isticmaalayo, wallaahi billah waan qaracmay runtii. Ani waxa ay dadka isla markii emotionalka runtii ku noqdo waxyaabahan markay arkaan waddankeena sida loo baabi'iyey, loo baabi'inayo diinteenni iyo dhaqankeenni iyo asluubteenni iyo sharafteenni. Xitaa dhaqanka Soomaaliyeed dhaqan wuxuu ahaa ad adag, xumaanta aan laga dhex samayn karin, iyagoo dadku diin sida aan lahayn ayaa haddana xumaan lagu dhex samayn karin ilaa heerkan maanta gaartay tan oo kale. No, Soomaalida tan kama suurtoobi jirin, tan maaragtay kama suurtoobi jirin Soomaalida. Waxaan hadday maqlaan way qaracmi jireen. Qaar baa Soomaali ahaa oo inta loo sheegay waxaasay sameeyaan gaalada, inta layiri meesha yiri waxaas intuusan na soo gaarin baaba dhimanayaa yiri, oo toore isku kala gooyaa yiri nin Soomaali ah. Qowmaluud intaan arki lahaa buu yiri, wuu isdilay, inaan isdilo oo ka tago adduunkaa la ii qaatuu yiri. Nin wax ka doonanayo War dalka hala badbaadsho. War aawa culummadii? Aawa culummadii? Maxay u aaminsan yihiin? Maxay wax u qaban la'yihiin? Maxay dadkan ula hadli la'yihiin? Waxaan la yaabanahay yaa waxaan Muqdisho wax jafa ma la waay, wax garaaca ma la waay. Meeshan hanaga guuraan kuwan Xalana fadhiya, hanaga guuraan, ma rabno, hanaga guuraan. Aaw haddii yaa ku geesiyoobay, hanaga guuraan. Balaaya ha aragta, inkaare ha ku dhacdee. Ilaahu kuwaana dhaafi yaa Rabbi. Ilaahay usha dhexda nooga qabo. Ilaah awlaadda hanaga fidnayn yaa Rabbi. Ubixii soo baxay ee dalka, xooggii dalka, yaa xooggii dalka, muruqii dalka, kuwii dalka hormuran lahaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War waxaan hooyadood iyo aabbahood aawo, ilma adeertood aawo? Xitaa qof kastoo Soomaali ah waxaan ha qabto, waxaan ha qabto la sheegayo, waxaan ha soo qabqabto, ha la xiro kuwaan. Aawo Shuute sootuu xirxiraayo wiilasha? Mee naagahana xirxiro khaniisyada ah ee qaaqaawan. War waan salaamayaa. Wallaahi bilaahi, dalkeena sida loo baabi'inayo dhiig karaa laga qaadayo maalin kasta. Waxaa hadaad arkaysid, aad maqlaysid, ciil baa u baktiyeysa. War salaamu calaykum. Ilaahu noo gargaar yaa Rabbi, adaa noo gargaari kare.